Shir horudhac u ahaa kulanka magaalada London ka dhici doona ee lagaga hadli doonaha arrimaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan ay ku faahfaahinayso Sayna Maxamed Aadan oo nooga soo waranta magaalada Muqdisho.
Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Britain, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana looga hadlayay horudhaca shirka London. Kasoo qaybgalayaasha ayaa su'aalo weydiiyey mas'uuliyiinta dowladda iyo wakiilada beesha caalamka. Kulanka ayaa sidoo kale lagu sii diyaarinayay iskaashiyada la doonayo in uu dhex maro Soomaaliya iyo beesha caalamka, iyo sidoo kale heshiisyada la doonayo in lagu saxiixo shirka ka dhacaya magaalada London, oo ay ugu horeeyaan hab u dhiska ciidanka qalabka sida, ammaanka, dastuurka iyo waxyaabo badan. Safiirka Ingiriiska u jooga Soomaaliya ayaa isna sheegay in ay taageero u hayaan Soomaaliya.
To support the rights of women and children. Okay? So the answer to that is that the UK takes that area of human rights incredibly seriously. We have in our Department for International Development has made gender and the supporting of progress on gender and equality in the world an absolutely top issue. Supporting women and girls in particular is a key priority for the UK government. And we will continue to fund that, including through programs that are dispersing money to civil society groups and others here in Somalia. We were an active funder of the efforts that were made before the election here to increase the number of women in Parliament, and we're very proud to support that and incredibly pleased that the percentage came out at as high as it did in the end at 24%. So we will continue to fund those.
Ugu dambeyntii, wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdi Xoosh Jibriil ayaa ka warbixiyey kulanka maanta.
Shirka lagu qaban rabo May 11-keeda magaalada London. Saa ogtihiin, shirkaas waxaa dowladda Soomaaliya ay geyneysaa programyada u yaallo inay ka shaqeysa ay tahay, oo ay ka mid yihiin tayeenta ciidamo Soomaaliyeed oo waddanka nabadeeya. Waxay kala geyneysaa ololaha xasilooni siyaasadeed lagu heli lahaa, oo ay ka mid tahay dib u eegista dastuurka, oo ah howl hadda u taallo waddanka Soomaaliyeed si siyaasadeeda si fiican loo dejiyo, loo helo maamul goboleedyadii oo gala heshiis dhab ah oo ku saabsan awood qaybsiga iyo kheyraad qaybsiga iyo canshuuraha iyo dekedaha, waxyaalahaas dhan in laga wada heshiiyo, xal siyaasadeed laga helo si waddanka loo horumariyo dhaqaalihiisa. Tan kale waxaa waa sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha waddanka. Heshiis baa la saxiixi doonaa oo deeq-bixiyaasha iyo dowladda Soomaaliya saxiixi doonaa, heshiiskaasoo ka duwanaan doona heshiisyadii horeeto oo u horseedi doono dowladda Soomaaliya inay iyada ay horjoog ka tahay shaqooyinka u yaallay qabanaysa, iyada qabato, ayna adeegyadii bulshada ay bixisaa.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.